Kiiskii ugu horreeyay ee la xidhiidha nooca cusub ee fayraska corona ayaa laga dhawaajiyay in laga helay dalka Mareykanka, kaasi oo markii ugu horreysay ka soo ifbaxay dalka Britain. Bukaanka oo ah nin 20 jir ah oo aan taariikh safarkiisu dhow lahayn ayaa hadda karantiil ku jira. Saraakiisha caafimaadka ee gobolka ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo aqoonsan lahaa dadka lala xiriiriyo in kiiska kale ee ka dhalan kara nooca cusub ee fayraska corona. Waxay imanaysaa xilli uu madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka loo doortay Mr Joe Biden uu dhaleeceeyay tallaalka uu bixinayo maamulka madaxweynaha haatan talada dalka haya ee dalka Mareykanka Mr Donald Trump. Dalalka Hindiya iyo Baakistaan ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ugu dambeeyay ee xaqiijiyay kiiska nooca cusub ee fayraska corona, kaasi oo ah mid u fidaya si ka degdeg badan sidii uu u faafay COVID-19. Nooca fayraska ah oo markii ugu horreysay lagu arkay waddanka UK ayaa sidoo kale laga soo sheegay dalalka Kuuriyada Koonfureed, Kanada iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Dhinaca qaaradda Afrika, waddanka Koonfur Afrika ayaa looga dhawaaqay bandow dhaqdhaqaaq dadweyne kadib markii la helay kiisas ka mid ah nooca cusub ee fayraska corona, kaasi oo si degdega ku faafaya.